Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta. Waqti badan oo aynu aad u kala maqnayn kabacdi oo anigana waa soo laabtay iminka. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa si guud ahaaneed buuggan la yidhaahdo magaciisa Basaasadda Ingiriiska, oo la yidhaahdo buugga magaciisa Basaasadda Ingiriiska, ciwaan hoosaadkiisana Socdaalkii Bariga Dhexe. Gabadha qortay buugga ama laga qorayna waxaa la yihahdaa Gertrude Bell. Gertrude Bell beri baan xasuustaa, way jiraan asxaabta daawatay musalsalka Sultaan Cabdilxamiid, way ku arkeen gabadhaas iyadoo Umul Carab iyo waxa inkaas loogu yeedhayo. Buugga waxaa tarjumay nin la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Siciid Suldaan Garyare, nin odayo maamuusana. 320 bog weeyaan buuggan. Sida uu u qoran yahay marka aad fahansan tahay ama cilmiga iyo ujeedku ka duulaya markaad fahansan tahay ayaad fahmi kartaa sababta, yani ayaad si qoto dheer u fahmi kartaa nuxurka iyo macluumaadka buugga ku jira. Waxaa jira cilmi dhan oo la yidhahdo social engineering. Waa engineering. Engineer markaad maqasho, engineer markiiba waxa kugu soo dhacaya markaad maqasho kuwa guryaha dhisa, kuwa waxaan kala dhisa, mechanical engineer, kan kale engineer, civil engineer. Waxaa jira injineernimo iska dhan oo la yidhaahdo social engineering, inaad injineer ku noqoto bulshada iyo cilmi bulsheedka, sida bulsho loo dhiso, sida bulsho loo dumiyo, sida bulsho loo dhexgalo, sida bulsho loo khalkhaliyo, sida bulsho loo hanto. Waxaad noqonaysaa qof guri dhisaya. Guri marka imika masalan engineerinka caadiga guriga dhiska aad baranayso, waxaad baranaysaa xisaabihii, waxaad baranaysaa agabkan sibirkoo kale uu ka samaysan yahay, dhagaxaanta inta meesha geli karta, balaadka iyo marmarku noocu noqon karo. Waxaasuna maad isu geenaysaa saqafka inta uu kor usii kici karo, seeska hoose la dhigayaa miisaanku kor ka hayn karayo, inta sarood ama dabaqe uu noqon karo. Saasaad u qiimanaysaa. Kadibna dhisme complete oo qurux badan oo isku diyaarsanoo xataa jaranjarooyinka ay yihiin, jaranjarooyinka guriga hadduu sar oo kale yahay qaabkii ugu yaala ama asansoorka meeshu kaga yaala ay tahay meel istaraatiiji oo loogu talagalay baad diyaarinaysaa. Sidaas lamida waxaa jira cilmi dhan oo cilmi bulsheedka wax ka mida ah oo la yidhahdo social engineering, oo gebigiisaba waxaa lagu diyaariyaa, lagu bartaa bulsho wax la yidhaahdo, sidebaa bulsho loo hagaa, sidebaa bulsho loo muquuniyaa, sidebaa bulsho yacni loo khalkhaliyaa, sidebaa bulsho loo walaaleeyaa, sidebaa bulsho loo kala dilaa, sidebaa bulsho loo gumaystaa, sidebaa bulsho waxaasoo dhan. Waxaa jira, waxaa lasoo wariyaa, Allahu aclam qisadaas inay run tahay iyo inay been tahay iyo inay qisooyin kale ku dhex jirto, Allahu aclam, ma hubo qisadaa. Laakiin waxaa jirta qiso lasoo wariyo berigii Ingiriiska. Ingiriisku goormuu bilaabay inuu Soomaalida daraaseeyo? Ma isweydiisan? Ingiriisku, gumaysiga Ingiriisku Soomaalida inuu daraaseeyo oo uu heshiis la galo oo dadkan dabcigooda uu qabiilada qaar heshiis la gaadho wuxuu bilaabay 1827-kii ayuu bilaabay heshiiskii ugu horreeyey Soomaaliya iyo Ingiriis dhex mara. Marka buu leeyahay dekada Berberaagteeda intuu ku burburay ilaa 1886-kiina qabiilada heshiis buu la geliyey. Warsangeli baa u dambeeyey qabiiladan qaybta Somaliland la yidhahda dega. Warsangeli baa u dambeeyey heshiis la galay 1886-kii. 1827 ilaa 1886-kii waxaa la daraaseynayey mujtamaca la yidhahdo Soomaalidu waa noocma. Buuggan la yidhaahdo The Mad Mullah of Somaliland markaad akhriyayso waad yaabaysaa Soomaalida sidai u daraaseeyeen: dad adkaysin leh, dad dagaalka jecel, dad qulub u taagan, dad rabshoolayaala, dad Geelle ah. Dabeetna Ingiriisku Soomaalida muxin iyo taaban jirin. Iminka masalan qoladii Ingiriisku gumaystay Soomaalida waqooyiga ahayd, geelebii badanka ahayd, Ingiriisku wuu daraaseeyey, wuu fahmay dabcigooda, inuu gumaysanayo muu dareysiin jirin. Ingiriisku gumaysi buu ahaa. Magaca doonta u samee adigu ama protectorate dheh ama maxmiyad dheh caadiya, magaca doonta u samee. Ingiriisku waqooyiga wuu gumaysan jiray, laakiin muu dareysiin jirin inuu gumaysanayo, waayo wuxuu ogaa dadkani dad qablahoo gumaysiga ka dagaalamaya inay yihiin. Xataa Somaliland, deegaanka imika Somaliland Ingiriisku talin jiray, reerka dhane la yidhaahdo Dhulbahante waa reerka quraan Ingiriis heshiis la gelin. Reerka keliya ee Soomaaliyadan Ingiriis heshiis la gelin weeyaan reerkaas. Inta kaleba Warsangeli baa u dambeeyey, 1886-kii buu la galay. Buugga The Mad Mullah of Somaliland baa wuxuu kaga sheekaynayaa, wuxuu odhanayaa inanka Soomaaliga ay saddex waxba uu leeyahay oo dabci way u yihiin. Waxa koowaad inanka Soomaaliga dabci waa ama qofka Soomaaliga waa waxa la yidhahda adkaysiga, adkaysi in xataa nabarada uu adkaysto. Wuxuu ka sheekeynayaa nin meel la isku laayey, Allahu aclam dagaalka cid lahayd ma Soomaali buu dhexeeyey, cid kale la wadaagayeen, meel la isku laayey ka soo dhaawacmay, kadibna ay xabadi adin kaga dhacday. Xabad weliba xabadihii hore ee filimada qadiimka marka daawanayso qofka ka dhex bixi jiray magaranaysa ayada iyagu aan ku hakan jirin ay ku dhacday, halkan wadnaha agtiisana wiran uu ka galay. Ninkaas haddaanan iminka khaldanayn, muddo dhexdaasan buug akhriyay, ninkaas wuxuu ku leeyahay wuxuu soo gurguuranayay, waa gurgurad socod ma aha, 80 mayl, 80 mayl buu soo gurguranayay si uu dhakhtarka Berbere u yimaado. Dhakhtarkii Berbere markuu yimina wuxuu niyow tan boodada, wuxuu adinkii gaangiri baa kaga soo dhacday oreer, adinka waa gaangiri buu kusoo dhacday in la gooyey noqonaysaa. Anigu kan adinku muhiim ah buu yidhi, kan wadnaha agtiisa markaan sahdo qosole xanuunaye kaniga dawey.
Inanka Soomaaliga ahi adkeysi buu la yaab ku yahay. Qodobka labaad uu yidhi inanka Soomaaliga ahi wuu ku sheegan yahay waxa weeyaan, waxaa ma garanayo, ma yaqaana buu yidhi inanka Soomaaliga ahi. Waxaa ma garanayo, weligaa inaan Soomaaliya ka arki mise mar hatayd waar ma iga hubtaana, wallaahi buu ka odhanaya, macatabta buuga ku qoran, wallaahi waxaa waan garanaya. Ogley waxaa yimi 1920kii cutub hurin diyaaradihii cirka ah ee boqortooyada Ingiriiska yimi, Berbere ka soo degay. Inama Soomaaliya saa uga markaasuu midku yidhi, waxaan ma garanaysaa diyaarad baa la yihahdaa? Masuu sharaxay. So waxaan anaguba sida loo sameeya haddii nolo sheego waanu samayn karaynaa, waan samayn karaynaa. Qodobka saddexaad oo inanka Soomaaliga ku sheegayo wuxuu yidhi, berigii dagaalkii labaad uu socday baa inan Soomaaliya ayaa inan sarkaal oo Ingiriis baa wuxuu weydiiyey adduunka yaa ugu laandheeraysan. Misuu ku yidhi inankii Soomaaliga ahaa Ingiriis. Misuu yidhi, yaa labeeya? Markaasuu yidhi, ma labeeyaan, laakiin Soomaaliduna isla laandheernimada Ingiriisku leeyahay mid lamida bay leeyihiin. Yacni Ingiriis iyo Soomaali baa adduunka ugu laandheeraysan, isma labeeyaan, labadiina si seen baynu laandheernimadowna. Yaa labeeya? Markaasuu yidhi, misuu yidhi Carabta. Yaa saddexeeya? Jarmalka, barigii Hitler lejankii. Misuu yidhi, yaa afreeyo? Misuu yidhi, saddexaas maal afartaa qolun baa laandheerayaala adduunka. Dabeetna wuxuu yidhi, haddaa waa hiis unagan anigu dalkaaga adiga kugu talinaya. Misuu yidhi, adiga lacag badantay. Sababta adiga intaad Berberiya igu timaado iyo Burciya aad igu talinaysaa waxa weeyaan waa adiga lacag badantay. Marka waxaan qisadaa yare buugga Mar Mule ku jirta usoo qaadanaya, qisooyinkaa yaryar, inaan fahanno war nimankii inuu gumaystay ee adduunka sidanuu yahay ka dhigay, iyagoo iska soconaya inta yimaadeen awood wax kumay qabsan. Waa layna saadaaliyey, waa layna daraaseeyey, waa layna bartay. Qisadaa markii ugu horreysay aan doonaya inaan ka sheekeeyaan idin lahaa, ma hubo inay sax tahay inay khalad tahay, baa waxa la yidhaahdaa Ingiriiska markuu meeshan yimi baa sarkaal baa wuxuu damcay meeshan sida Kenya oo kale inuu maxmiyad rasmi iyo gumaysi rasmiya ka dhigo. Dabeetana dadkii baa u baahan waayey oo gaajoon waayey. Dabeetana wuxuu niyo dadkan maxay u gaajoon waayeen? Waxaa lagu niyo dadkan waa geelley oo geel bay dhaqdaanoo, maadaamay geel dhaqdaan kaasay caanihiisa iska cabaan, hilibkiisa iska cunaan, badaha ma hayaan. Dabeetana wuxuu geela nacsinaya, geelii baa cashuur kusoo rogay. Dabeetana maalinkii dambe uu ceelka Caynaba oo geelasha aaggaa barigoo dhamme ay ka cabaan buu yimi. Inanka geeljiraha ah dabciyadiisa waxaa ka mid ah, dhallinyaradiina magaalada ku dhalatay oo dabciyada la qabsada, inanka geeljiraha dabciyadiisa waxaa ka mid ah caanaha geela meel inanka geeljiraha uu ka arkayo hadday dhulka u daataan oo dhibic caanaha ee dhulka kaaga dhacdo, ninkaa waa isdilaysaa, nin dhiiggiisa daadiya baad ka dhiganta. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ninka geeljiraha uu dhimashada ka xigo, hasha afka in lagu dhufto. Waad maqasheen maan filaya marka saxaafadda wasiir hebel ama madaxweyne hebel oo ganafka ku dhuftay inaad maqasheen. Even xataa anigu aad baan u adeegsadaa tarjamaadaha arrinkaa ganafka lagu dhuftay. Ganafka ma aha, ganafku ma aha afko afafko dhan maaha. Ganaf waxaa la yidhahdaa afka hasha oo keliya, afka geel oo keliya ganaf la yidhahdaa. Intaa gafuurka geela saa u taagan, haddaad hasha gafuurkaa ku dhufato, ninkaa nin walaashii wax ku dhuftay oo kalead ka dhiganta, way isdilaysaa ninkaa. Deetana janankii Ingiriiska ahaa oo kibirsanoo sidaa dhexda isu hayabaa ceelka Caynaba istaagay. Giib baa la odhan jiray maan filaya, sidaan sheekada ku maqlay, Allahu aclam inay saxan tahay iyana kale. Dabeetana dhangad buu saa u qaato in geel jiro oo qaac oo hash geelis iska warabsanayay buu hal saa gafuurka uga dhufto, hashi baa faruur dhabatay. Faruur dhabatka waxa la yidhahdaa hash markay saa intay afka tidhaahdo biyaha seerseeriso, afka ka seerseerisay, biyaha afka kala baxdo. Nooga daa buu yidhi, nacalaaye hasha bahalkoo toori buu iska soo jaro, janankii dhammaayay giibba waa isu wareejiyey, waa carar. Geeliina dee nimankii tolka nin geel waa la garanaya ninku hebel, geeliina tolkii baa kala kaxeeyo, geelashaa lagu kala dar. Ingiriis baa ninkii baadhay baadhay baadho, nag wuu ka quustay. Markii dambe wuxuu yidhi, niyow ninkan waa geel jiro oo gugu markuu dee caanaha geela u dhamo ayuu iska soo bixi doonaa, iska daaye. Dabeetana gugii baa da'ay, ciyaar jaandheera baa meel laga tuntay, waa laysu baxay. Markaa ciyaarta jaandheertan waa laysu faanaa, ciyaarta jaandheerta waa laysu faanaa. Dabeetana wuxuu tiriyey hadal u dhignaa, uu iga kalulmay hadalkii, allow gacanta igu ninkii giib dilaan homsaadha qabta oo kaasiga igu dhalay. Halkii baa laga soo laalaadiyey. Allahu aclam qisadaas sidaan uga sheekeeyey inay tahay, waa qisada wardhagoodka igu soo gaadhay. Laakiin waxaan u soo qaatay markii gumaystayaashu ay inoo imanayeen, innagoo qura maha, Soomaalida qura maha, adduunka oo dhan intuu ka tira leegayay waxay u direen rag sahamiyayaal ah. Innaga ninkii lainoo soo diray Richard Burton baa la odhan jiray. Richard Burton baa la odhan jiray, nin sheekh buu isaga kan dhigo, Sheekh Cabdilaahi, Xaaji Cabdilaahi buu la baxayo, nin Islaam buu iska dhigo. Dadka noocaasa waxaa la yihahdaa orientalist ama mustashriqiin af Carabiga, dadka reer beriga aadka u baari jiray baa la yidhahdaa. Gabadhani dadkaasi markaa ka mid ahayd sahamiyayaasha ah. Gabadhan la yidhahdo Gertrude Bell buuggan kuma qorna oo kamaan arag, laakiin sidan macluumaad kale oo aan mar meel ka akhriyayay ka arkay, waa gabadha go'aamisay in Kurdida la kala qaybiyo. Maca barnaamij beri hore aan sahanka ku diyaarinay mawduuca waan kaga hadlay. Inaga Richard Burton markii laynoo soo diray, Richard Burton wuxuu arkay inaynu nahay ummad saa u qulubiyo qas badan oo rabash badan. Kadibna macluumaadkii uu inaga diyaariyey ayaa waxay keensadeen in la yidhahdo Soomaalida shan ha loo qaybiyo, shan gobol laynaga dhigo.
Oo shan gumaysina kala qabsadaan. Gabadhanina macluumaadkii xilligii khilaafadii Cusmaaniyadda timi dhulkan, Suldaan Cabdilxamiid xilliguu talinayay agagaarka, iyo markuu Suldaan Cabdilxamiid dhacay kabacdi, Suldaan Cabdilxamiid markuu dhacay kabacdi bay timi. Dabeetana markay aagin maraysay, Kurdiday qiimaysay. Kurdida gabadhan baa tiri, "Niyo nimankaas waa niman aad u hawl badan oo aad u dhib badane, hala kala dhufto." Sidii baa Kurdida afar dal lagu kala daro. Imkaanay Kurdidu waddan u lahayn ugu taaban waddan yahdo Kurdistaan inay yeeshaan. Marka waxaa jira cilmi dhan oo la yihahdo social engineering, oo social engineering waa cilmiga Soomaalida ka maqan. Madaxda Soomaalida, siyaasiyiintooda, dowladahooda hoose, buuqooda, wuxuudaba marka laisku wada daro, bulshadan siday u jahayn lahaayeen ma yaqaanaan. War bulshadani maxay doonaysaa? Mid u fiirsada, si kalaan idinku dhigaya, u fiirsada madaxweyneheenna, madaxweynayaasheenna, wasiiradeenna, aqoon-yahanadeenna, culimadeenna, dhallinyaradeenna TikToka joogta, kuwa saxafiyiinteenoo ah, shacabka caadiga, ayayooyinka guryaha inoo jooga, awowayaasha meelaha iska jooga, dhammaantiin waxaynu leenahay Soomaalida qabyaalad baa halkaa dhigtay, ilaa qabyaalada la iska daayo dad caadiya la noqon maayo. Intaasinu dhammaanteen ku celcelinayna, laakiin hadalkan dadka caamada ay haha ku celceliyaan. Laakiin ninkii dhammaaya madaxweynaha waddanka ama wasiirka ah markuu leeyahay waddankeena halkaa qabyaalad baa dhigtay, dee maxaad ka shaqaynaysaa? Baabiya qabyaaladano systemkan qabyaalada lagaga baxo. Haddii ay kaa dhabtahay adnada waddankeena qabyaalad baa halkaa dhigto, qabyaalad in laga baxaan doonaynaa, social engineering sameeyo systemken. Maalinkii dhaweyde doorashadii u dambeysay ee deegaanka Hargeysa uu soo baxay Barkhad Batuniya ay soo baxeen iyo ninkii la odhan jiray Cabdikariin Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay ka raali noqdee. Maalinkii ay soo baxeen, yacni qof kastoo social engineering ama sociologyga fahansana wuu arkayey in dhallinyaradu ay ka daaleen waxaan qabiil qabiilka loo yaacayo. Qabiilku waa qabiilkayga ahaa, waa nasabkaygii, madaxii saariya, waa karaamadaydii, laakiin ummadda dayaan u talin qabiilkaygu. Khasamahan in reerkaygu ummadda u taliyo ama ummad madax kaga taagnaado ama mid reerkayga ay meesha jooga, maxaan ka faa'iidaya? Dhaaxa mid reerkayga ay meesha joogay. Dabeetana halkii ay ahayd in lasii tabantaabiyo oo culimadii tabantaabiyaan oo aqoon-yahankii tabantaabiyaan oo ay cid kasta oo yacni ummadda kaalin ugu jirta ay tabantaabiso, wax allaali hankii ummaddu ay xilligaa la soo kacday, dagaalkii Laascaanood inay ka bilaabmay, dee ummaddii Soomaaliyeed halkaas ku halaagsantay, ayaa waxaa soo baxay ciyaal yaryar oo iminka noloshu ay u cusub tahay, 2012-kii halkaynu maraynay soo socda. Kuwiibaa ka saamayn batay cid walba, ilaa iyo iminka kuwii xataa ilmo ina Moogiyo Barkhad Batuuniyo doorta ee Hargeysa joogay ee ka xoroobay xilligaa qabyaaladii ay maanta reerahoodii dib dabada u geliyeen. Mushkiladda in haysataa waxaa weeyaan cilmiga dhan ee bulshada iyo mujtamaca lagu hago haba yartee wax aqoon uma lihin. Cilmigaa waynu ka jiifnaa dhankiisa, cilmigaa dhankiisa waynu ka hurudnaa, waynu ka jiifnaa cilmigaa dhankiisa. Gabadhan markaad buuggan akhriyayso, buuggan xogo waaweyn, sirdoonno waaweyn, wax la yaab laho ay daafayday kaagama warramayso, laakiin waxay kugu baraysaa buuggan socdaalkii ay gashay iyo deegaanadii ay martay, siday gobol gobolka ugu martay. Xataa gobol ma ahe, tuulo tuulo ay ugu martay. Ee tuulooyinka xataa ma ahe, hadee jeer qofka reer miyiga uu yaqaana laba tuulo oo kasta deegaana u dhexeeya, ceelal iyo waxaan leeyahay balliyo iyo deegaan la daaqa iyo magacyo wadale baa u dhexeeya, magacyo wadale baa u dhexeeya. Deegaan deegaan bay u garanaysaa, buur buur, guri guri, qabiil waliba inta qabiilu la adigu waxaad suuraystaa. Si kalan kugu sheegayaa, adigoo halkaa ka soo gala dhulka Soomaalida, Herar, magaaladiina laynaga qaaday, Herar iyo Dirir Dhabe ka soo gala, kadibna soo socda oo reeraha halkaa dega reerreer usoo kala barta, qoys qoys usoo kala barta, oo salaadiintooda soo barta, oo salaadiintooda guryahooda ay kugu soo dhoweeyaan, oo reer walba reerka is hayaan aad garanayso, oo reer walba reerka xurguftu dhex taalla aad garanayso, oo mid walba ka uu aanada ku leeyahay aad garanayso, oo aad soo dhaafto, oo aad halkaa Ciise ka soo gasho, oo aad Jabuuti iyo aaggaa soo martay iyo Saylac iyo dunidaasoo dhan isu soo marto, oo aad Ciise laflaf u soo barato, oo lafuhu siday isu hayaan aad usoo barato, oo lafta la yidhahdo waa Laangaab iyo lafta la yidhahdo waa Laandheer soo kala barato, oo aad halkaa nimankii Gadabuursi ka soo gasho, oo aad saasoo kale laflaf ugu soo barato, oo aad halkaa Isaaq ka soo gasho, oo aad guriguri usoo barato iyo qoys qoys iyo jifi jifi iyo raas raas, oo raas walba ka is hayaan aad soo ogaato, oo xurgufaa ka dhexeeya aad soo ogaato, oo ka salaadiintoodu, ka suldaankoodu hunguriga wen yahay ee shilinka in loo tuuro unay ku filan tahay aad soo ogaatiyo, ka mabda iyo qadiyadda lahan xaggiisa la marayn, oo aad Isaaq ka soo dhex baxdo, reer intaad usoo martad halkaa Dhulbahante ka soo gasho, oo aad halkaa Majeertaan ka gasho, oo Warsangeli gasho, oo socoto ilaa iyo Mooyaale, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo halka u dambeeya Soomaalidigo aad sidaa u marto. Kadibna aad tuulo kasta iyo tuulada ku xigta inta balliya u dhexeeya, inta deegaan in la daaqay u dhexeeya, qoysaska reer miyiga ay siday u degan yihiin, reeraha siday isu hayaan, qoysba qoyskay is hayaan ee xifaaltamaan, kuwa siyaasad ku xifaaltama, kuwa madaxnimo ku xifaaltama, kuwa kala dheeraynta nidaamka dowladeed meesha ka jira ku xifaaltama, sida loo kala dheereeyo aad u barato. Waxaasoo dhan kabacdina intaad jifi jifi iyo reerreer iyo waxay isu wada hayaan aad u wada barato, aad la wada qabsato, aad mid kasta xogtiisa asaasigaa soo taabato, kadibna intaad buug ka qorto aad gudubto, aad warniya waa caynka, oo hadhow jananka Ingiriiska ah ee imanaya doonaya meeshan inuu gumaystaa, buuggan baa khariiradu noqonaya.
Markii aan arkay xabaalihii ay soo qufeen khubaradii iga horreysay iyo kuwo kale oo aan weli la taaban, ayaa waxa aan iska fasaxay kooxdii ila socotay, waxaana aan bilaabay in aan ku wareego jidadka duugoobay ee magaalada, qolalka iyo burburkii jaranjarooyinka. Kadib waxa ii yimi Qablaan. Qablaan baa yimi oo nin la socda. Waxuuna igu yidhi, meelahan jinni ayaa ku hoyda, waxa uuna qodaa qabriyada, waxuuna waraabiyaa meydadka ku jira qabriyada. Sheekadaas oo ah mid iska ruuxaani ah saasay u wadaysaa. Even xataa aaminaadaha yaryar ee dadku ay aaminsan yihiin, jinbaa waxgala iyo jinbaa meelaha kana wax eriyaday iyo jinbaa balyaalkana ka cabiyo, even xataa aaminaadahaasay qorta. Cilmigaa waxa la yihahdaa social engineering. Social engineering waa sida dadka loogu ama dantooda ka tali ama dandaradooda ka taliyo, waa sida dadka loogu beenguro, sida dadka weji wanaagsanna loo tuso, xaggan kalena xuniyaha loo qabto, sida dadka qof wax taraya la isaga dhigo. Hay'aduhu imika maxay qabtaan? Nimankan hay'adihii waddankeena jooga maxay qabtaan? Social engineering bay adeegsadaan. Hay'adda la yidhaahdo Hiblaayo, Amnesty International ama waxa UNHCR, waxa doonta ugu yeer baa waxay Soomaalida Soomaaliya ku bixinaysaa $10 milyan oo raashina. Qofka Soomaaliga ee waxba aan siyaasadahan iyo waxba saa u kala fahansanayn, inaadeer gaaladii baa Ilaahay inoo sakhiray, innagana tijaarteena toban toban milyan khasnadaha uga wada buuxdayn oo kala furmayaan, gaaladuna toban toban milyan bayna siinaysaa. Laakiin qofkaas weligiis weydiin maayo bilmuqaabil gaalkani muxuu kaa doonaya. Gaalkani aakhiro Ilahay waxba ka sugi maayo. Aakhiro Ilaahay uu leeyahay jannuu igeenayaayo, abaal baan kaga sugayaayo, wii jannaynayaa ma jiro. Hadduu gacantan hal wax kaas iyo gacantan shan wax kaaga qaadanaya. Siyaasadda adduunka waa caynka. Qof kastoo siyaasadda fahansan oo yaqaan siyaasaddu waa maslaxad, siyaasaddu waa maslaxad. Waddanka Turkiga la yidhaahdo, wadamada Soomaalida gacanta kula jira, waa waddanka quree ogol aynu wax wada cun, waa waddanka qure ogol. Ha wuu kaasad bursanayaa mar kasta sida siyaasadda adduunka caynkaasa, laakiin still isaga waxbuu ku ogol yahay, halka wadamada kale ay doonayaan in iyagu wada qaataan, adiguna aad ka qado, si ay saa kugu sii taliyaan. Siyaasadda nidaamkeedu waa caynka. Hay'adahani social engineering bay adeegsadaan. Dadkan dhowr islaamood oo iska baahan iyo dhowr qoys oo iska masaakiin wax yaroo qayb qaybiya, shaqadiina wata. Hadhow tole marka niyo hay'adahan xun maxay meesha ka qabanayaan? Waxaanay Soomaalidu dadka tarin bay taraan. Waa kuma qofka Soomaaliga $1 milyan hantilaha 1 milyan u quudhayo ummadiisu, masaakiinta gaajoonaysa quudiyaan? Intaasaa laga xun yahay. Markaasaa caalam kale la istaaraya, deetana iyaguna waxay doonaan ayay siiro qurux badan u dhammaysanayaan. Social engineering baa cilmigaa la yidhahdaa. Social engineering waxaa weeyaan xeeladda dadka loogu beenguuro ama lagu jiheeyo si dantii iyo ujeedka laga leeyahay looga gaadho. Waa ka baaraandeg lagu barto xogaha gaarkaa ee ay ummadii leedahay si dan gaara loogu fushado, dantaasi waxay doontaba ha ahaato. Cilmigaas waxa lahaa sociology. Buuggani markaa cilmigaasi exact odhan maayo cilmiga sociologyga anigoo raacayaba waxaa sameeyey, laakiin bugagiisa wuxuu kugu barayaa marka doonaysa Soomaaliya inaad wax ka bedesho waddadaad u raaci lahayd. Maanta marar fara badan waan ka hadlay, war adduunka dhalinyaro waxba kama bedesho. Adduunka dhalinyaradu nidaamka meesha ka jirun bay u noqotaa shidaal u noqotaa. Dhalinyaradu adduunka waxba kama bedesho. Marar badan mawduuca waan ka hadlay, haddana waan ku celinayaa. Qofka dhalinyarada ee doonaya inuu ummaddan wax ka bedela, waxaa shardiya inuu ummaddan garanayo, inuu dad yaqaan yahay, inuu dal yaqaan yahay, inuu dabcigooda yaqaano, inuu duruufahooda og yahay, inuu xaaladahooda nololeed og yahay, inuu mentalitygooda iyo caqligooda siduu u fakero og yahay. Intaa haddii aadan ummaddan ka ogeyn ee dhowr waxaa TikToka ka aragtay intaa ogtaa tad wallahi Soomaalidu waa caynkaas, way wada qabyaaladaynayaan. Intaa Daahir Cali soo yeera daawato dhowr nin oo kale iyo Kabtan Ayuub iyo Soomaalidu waa wada qabyaaliyiin aad iska soo jarto, adiga xataa bukaan ah maaha inaad adigu wax doonaysa, adiga laftarkaaga bukaan oo xanuuno aadan garanayn dhex qaadaya. Siyaad Sooma iminka waxaa jira nin shiikh ahoo ninka afkaartiisu aad bay xagjir u tahay, jir buu kaa tuuraya haddaad afkaartiisa raacdo, haddana dadkoo dhammi ninkaa way wataan. Ninka la yidhaha Sheekh Xasaan Abusalmaan, aniga lafteed waa wataa Sheekh Xasaan, madaxuu saaran yihi. Maxaa lagu wataa? Ninkaas waa nin dadkiina yaqaana, diintiina yaqaana, dalkiina yaqaana, kaftanna garanaya. Markuu kuu sheegayo waxaad dareemaysaa inaad nin Soomaaliya hor fadhido. Ninka la yidhahda Sheekh Xasaan markuu ku hor fadhiyo waxaad arkaysaa inuu nin Soomaaliya kuu sheegayo, diinta adiga kuu sharaxayo, oo luuqadaad garanayso kugula hadlayo, ama luuqadaad garanayso uu kugula hadlayo. Marka qofka diyaarka u ah ee doonaya inuu wax badan u huro oo uu sacrifice gareeyo si uu ummaddan Soomaaliyeed wax uga bedelo, waxaa shardi ah inuu ummadda Soomaaliyeed laftarkooda garanayo, inuu caqliyadooda garanayo, mentalitygooda garanayo, sidai u fekeraan garanayo, waxay doonayaan garanayo, waxay diidayaan garanayo, waxay ka duulaan asaasiga waa garanayo. Iminka tusaale ahaan waxaan filayaa kulli qolyahayga reer Burciyo aagaas iyo amaan idhahdo intaydan iyo doorkaygan iyo nimankaa Dhulbahantiyo intaydaas waanu ka war haynaa sheekadaasi. Soomaalida kale ee barnaamijka daawanaysa han gaadhsiiyo. Abwaan baa jira la odhan jiray Abuislaan Carabi. Abuislaan Carabi waxa ugu caansan gabayadiisa iyo sugaantiisa beed la yidhaahdo "Wartalow colka jooja, wartalow colka jooja". Talow colka joojadaas waxa weeyaan laba jifiyoodoo nimankan Habar Jeclada ka mid a.
Aniga jifadeedo reer Daahir iyo jifi kaloo Axmed Faarax leehdo, labadeeduba Daahir Faarax Cabdiliyo iyo Axmed Faarax Cabdille aanu kala nahay. Tobanmaan ugu tagaa Daahirka la sheegaya, meel saa fog ma aha, ayaa islaayey. Sheeko dheer weeyaan. Dabeetna muddo markay isleynayeen dee sanawaada ayay maalinkii dambe yidhahdeen, niyow labadeenna mid baa reeraha u hadhaye, wax allaaliya wixii hal naaskeed gaadhay gaashaanqaada soo kaxaysta, aniguna waa soo kaxaysana, bartaas ugu kan keena. Axmed Faarax iyo Daahir Faarax waa inuu mid hadhaa, ka kalena la tirtiraa. Culimadii Habar Jecel iyo Mooje malaha Isaaq oo dhan baa soo gurmatay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir, ninkii geesiga duhur baa Sheekh Bashiir lagu shanaqay daaragtiina ah dahrigii raastay, dahrigii laabtay rasaas kaga daloosheene, ninka awowgii Xaaji Xasan Fiqi. War af kasta iyo xadiis kasta iyo aayad kasta oo diinteena ku jirta wuu kula hadlay. Yoo kaba yidhahdeen, niyo ka bannee maanta annagii nimankan qolaa hadhayse. Salaan Carabayo abwaane baa yimi. Psychologiyadoodu fahansanaa, siday u fekeraan buu fahansanaa, caqliyadooda iyo mentalitigoodu fahansanaa, waxay doonayaan iyo waxay diidayaan buu fahansanaa. Aayir buu yimi, wuxuu ku waryaa sheekh muxuu yidhi? Sheekhii wuxuu ku warniyo kuwa waan gunaanaday, nimankaas waa niman socdo oo soo laaban maayaane, waan gunaanaday, naga daa. Sug buu sheekh, anaa quraan yaqaanaan kula hadlaye. Wuu tegey niyow, maansuu dabada qabsaday. Maanse uu kusoo xasuusinayo, isagu waa jifi kaloo gaaro Habar Jecla ka mid a, waan labada jifiyad midna ahayn. Maanse uu kusoo xasuusinayo rag ay qoladanina ka dileen, qoladanina ka dileen, oo curadkii hooyadii uu ku jiro, isaga curadkoodii uu ku jiro, oo ilmaadaradii ay ku jiraan. Curadkii habarta iyo Califiin ma ilaawin, shantii caloole catiiliyo maxay ahayd, curadkii habarta iyo Califiin ma ilaawin. Deetana wuxuu leeyahay, haddii aad idinku islaysaan, waa intoon mid u ciidmi oonka kaleeto ku ciiri. Haddaad idinku islaysaan, anna intan mid la soo saftaanka kale la marinaya, hadhowtolna dekanaan ka aarsanaya oo dagaallo hore oo ay soo galeen joogay. War halkii baa hubka lagu dhigay niyow. Salaan Carabi beydkiisaasaa gabigiisa ugu caansan. Maxaan uga jeedaa qisada aan soo qaatay? Istil waxaan doonayaa in dhallinyarada doonaya ummadda inay wax ka bedelaan aan dareensiiyo, war ummaddan ma bedeli kartaan haddii dinaan mentalitygoodi iyo caqliyadoodi iyo psychologiyadoodi siday u fakeraan fahansanayn. Waa inaad fahan qofkan aad doonaysa inaad bedesho, waa inaad fahantaa sidee buu u fekeraa, maxaad ka bedeli. Halkaas la wada taaganya Soomaaliya qabyaaladda iska daaya, lama daynayaan. Way hanaan baa la doonaya qabyaaladda lagu daayo. Soomaaliya qabiil qabiilka aynu isu kala qaybqaybin iska daaya. Maxagaan aadaa markaan iska daayo? Maxaad badiilaha haysaa? Qabiil waan dhigaya hadda, halkaa dhigaya qabiilkii oo ummaddu way wada dhigaysaaye, maxaa bedel ah? Xagaan aadaa? Maxaan ku abtirsadaa? Qarannimo, qaranku xaguu yaalla? Qarannimada leeyahay qabiilka ka tago qaran qaata, xaguu yaallaa qaranku? Mee bal indhaha noo saara. Qof kastoo Soomaaliya uu doonaya inuu dowlad adag yeesho oo qarannimadu maskaxdii ugu jirtaa, laakiin taasi waa khayaalkeena, waaqaca kuma hayna qarannimo. Sidaa awadeed nin waliba qabiilkiisu dabada ku haya, xaguu aadaya? Markaad doonaysa inaad ummadda wax u sheegto, waa inaad garanaysaa ummaddan sidai u fekerto, waa inaad garanaysaa luuqadaad kula hadlayso, waa inaad garanaysaa dhankaad ka marayso, waa inaad garanaysaa weygaad ugu hagaagiso ummaddan. Haddii kale maxaad u sheegi, maxaad kula hadli, maxaad odhan? Halkaas uma istaagaysaa. Soomaaliya qabyaaladda iska dayso, dee ma deynayso ilaa qiyaamihii baa intaa lalahaa. Soomaaliga ugu horreeya dhashay baa intaa lagu lahaa oo deyn maayaan. Keen qaab ay u daayaan dadkan qabyaaladda. Marka dhalinta hamiga ummadeed isa saartay, cashar wanaagsan ayuu buuggan u noqonaya. Buuggan la yihahdo Basaasadda Ingiriisku, sida ummad loo bedelo ama ummad yacni systemkeeda loo wax looga bedelo ama systemkeeda loo dhex galo ee shar iyo khayrba loogu darsado, tusaale wacan buu noqonayaa. War ummad aadan psychologiyadeeda fahansanayn waxba kama bedeli kartid. Xataa adigu haddii aadan isfahansanayn, adiga laftarkaagu, iska daa ummadee, adiga laftarkaagu psychologiyadaada iyo dabcigaaga haddaadan fahansanayn, naftaada laftarkeeda waxba kama bedeli kartid. Hadda waa isla adigaagan adiga ahee naftaada iyo ruuxdaada ay kugu jirto, haddaadan isfahansanayn oo aadan isgaranayn oo aadan shakhsiyadaada iyo mentalitygaaga iyo caqliyadaada iyo psychologiyadaada si aad u fikirto aadan garanayn, waxba iskama bedeli kartid. Macdalla ummad iska dhan, ummad dhan walaalka haddaadan dabcigiisa iyo psychologiyadiisa isfahansanayn, erey kuma biirin kartid, iskama bedeli kartid. Xabadda yaraa shukansata haddaadan dabcigeeda iyo psychologiyadeeda iyo siday u fikirtay caqligeedu heerku joogo fahansanayn, laba erey kuma dari kartid. Aniga dhowr jeer idinka sheekeeyey niman aan maadeernahayo intaan ugu tegey fasax miyigaan uga sheekeeyey transgender iyo in inta nin la qalo gebigiisaba gabadh laga dhigo iyo ay yiri waranki wuu inaga gaaloobayba, wuuba gaaloobayba. Halkii hablihii Sheekh Xasan ka sheekeynaya markii ay weydiisay tiri ninka bidaarta ka waran, tiri taas kaas waaba gaalba. Inankii wuu inaga gaaloobay bay yidhahdeen. Inankii wuu socday, ninka aaminsan maanta inta nin la qalaa gabadh laga dhigaya oo bini aadmi baan wax Ilaahay ninka dhigay gabadh ka dhigaya, halkaasuu caqligoodu joogay. Markii dambe waxaan ku war waa iska kaftamaya, waxaas waa iskaga kin lahay caqliga inaan ku tijaabinaya, waayo lama fahmayaan. Sida imika adiga agtada ay badiihiga dabiiciga uga tahay inaan ku dhahdo nin baa qaliin lagu sameeyey gabadh laga dhigay, caadiga aad ugu aragtay normal waxaad aragtay ay tahay, isagu ma aaminsana. Inanta miyiga joogta markaad la haasaawayso, dhowr jeer intaa waan sheegay, inanta miyiga joogta markaad la haasaawayso, magacaa iyo waad qurux badan tahay halkaa ka geli maysa weligaa hadalka, muran baad ku gelaysaa iyo digdig iyo qacqac iyo ay awr dhalayo oo halkaas sii socdo qoslaya maaragtay hadalka kaga bilaabaysaa. Mise awrtu miyay dhashaa? Halkaasaa muran iyo isjidjidad ka bilaabmaya. Murankaas hadhow lagu xalinaya. Waxaa laga yaabaa murankaas saacad ka bacdi inuu gaadho aan isguursanee caawan isla tegnaa waayo saa lagu dhameeyo. Way la yaabtaa inanta miyiga joogta markuu hada magacaa ka xun jiro qolo maatay bay ka jeceshay hablihii reer hebele boqolka loogu geli jiray.
Bilcagsi, inanta magaalada joogtaa si yaro ku yuutoo deganoo saftiyaho macaano qurux badan oo caadiyaho inaabtiyo in loola hadlaabay jecesha. Haddana labada kala fahansanin inaad miyi intaad ka timaado naayigii awr dhalaya halkan ku aragtid aad la soo gashay magaalada, waa lagaa waalan ahaan baa lagaaga cararaya. Haddaad kuyutnimadii magaalada miyiga la tagtaad inaad quruxay kaga bilowda hadalkana, war waxay kan baa la odhanaya, isagaaba malaa darafka kale ah way sidee, malaa uu noo dhuntay, isagaaba xaggayga soo jiray. Markaa ilmaadareyaal, waxaasoo hantaatac iyo maalayacni waxaan u sheegsheegayaa inaynu fahanno. War haddaynu doonayno inaynu inagu nafteena wax ka bedelo, waynaan inagu horta isgaraana, wayna horta inagu isfahansana, waynaan garanayna waxaan doonayna iyo waxaan diidana, waynanu garananaa xataa waxaanaynu doonayna iyo waxaanaynu diidana inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Waynaynu garananaa waddadaynu u marayno. Ummadda markaynu wax ka bedelaynana waa kadalik. Gabadhan markaa haddaan usoo laabto sheekada buugga, gabadhan la yidhahdo Gertrude Bell, buuggan laga qoray, buuggan iyadu qortay, mar ayay noqotay gabadha ugu awoodda badnayd boqortooyadii Ingiriiska. Gabadhan ciyaar maaha, yaanay kuu dhuumanin Gertrude Bell, saasad qudhaha u arkin. Mar baa waxay noqotay gabadha ugu awoodda badnayd boqortooyadii Ingiriiska oo xilligaa adduunka badigiisa ka talinaysay, berigii la odhan jiray boqortooyadaanay qoraxdu ka dhicin, halka ummadaha kale ay ugu yeedhi jireen gabadhan basaasadda reer galbeedka. Reer galbeed oo dhan baa iyada lagu tirin jiray. Carabtu laakiin waxay ugu yeedhi jireen Ummul Mu'miniin iyo Ummul Carab iyo magacyo caynkaas. Gabadhan waxay cimrigeeda badigiisa la qaadatay dad hantiilayaala, dad madax sarsare ah, salaadiinta qabiilada Carabta, meelaha waaweyn ayay gabadhan cimrigeeda badigiisii ay ku qaadatay. Yacni meelaha xogta laga heli kara rasmiga adde maqaaximka markaad fadhiisato xog waad ka helaysaa, laakiin xogtu waa maxay? Hebel baa berigu gabadha la tegey sidaa sameeyey, iyo markaad miyiga imika tagto, iyo hebel kalaa berigii reer hebel markay islaayeen hebelkaa dilay iyo macluumaad caynkaasa. Laakiin markaad salaadiinta iyo cuqaasha iyo waaweynka iyo hantiilayaasha la fadhiisato, xogaha aasaasiga ee reerahaad helaysa, xogaha asaasiga ee qabiilada iyo deegaanada iyo reeraha iyo magaalooyinkaad helaysa. Gabadhani iyada oo gabadh ah, si ay ujeeddadaas social engineering ee socialka ay diyaarinaysa ay uga dhabayso, iyada oo gabadh ah ayay u badheedhay dhex muquurashada ummad si walba uga duwan. Gabadh reer galbeeda bay ahayd, kristana, Allahu aclam xataa diinta inay caadi u haystay, maadaama reer Yurubka iska calmaaniyiin ay noqdeen. Si walba ummadda Carabta way ugu duwaneed si walba, haddana waxay go'aansatay inay dhex muquurato. Iyada oo nolosha Yurub ee ilbaxnimada ku faanaysay ka timi ayay ku noolaatay saxaraha geeljuruhu inuu xamilayo. Waa taqaanaa saxaraha dhibtiisa, ma inaan arag bidiganu saxaree. Marka waxaan umaleeyaa saxare waxay inoogu dhow qolyaheena miyiga soo gaadhgaadhay kaliisha, marka dhirtuna ay bilaa caleenta noqotay, qoraxdu meel walba ay kugula sheekaysatay, ogtaada meel walba maxaad haysaa angalka sidaa istaagtaba ee dudumooyinka la hargalo meeshaasoo bal dhir baan lahayn oo qoraxdaasina ku hayso ayuu badheedhayna ku noolatay, iyadoo Yurub ka timi, Ingiriis London ka timi. Intaasuna waxaa sii dheer, gabadhani waa gabadha aasaastay ee samaysay waddanka dhinaca Ciraaq la yidhaahdo. Waddanka iska dhinaca Ciraaq la yidhaahdo Gertrude Bell baa samaysay. Waa gabadhii ugu horreysay ee cilmiga taariikhda ka baratay jaamacadda Oxford. Waa gabadha keliya ahayd sarkaalad siyaasadeed dagaalkii koowaad xilligii uu soconayey. Waa gabadha keliya ee mustashriqad ahayd, orientalisti ahayd, ee weliba ugu xeesha dheereed dhanka orientalist. Waxa la yidhahdaa dadkii reer galbeedku ay caalamkan bariga, Turkida, Carabta, Qawqaasiyiinta kasii shisheeya, ku Hindiya, meelaha wixii Soomaalida, Afrikaanka wixii loo diri jiro o dhan baa la odhan jiray orientalist. Waxa inkaas oriental, orientalist, oriental waa bariga, mustashriq yani sharq, barigaa loo diri jiray. Marka gabadhan waxayd gabadha keliya mustashriqada. Waxaa kaloo dhan rag bay ahaayeen, rag bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa ninka caanka ah ee la yidhahdo Gustave Le Bon ee buugga psycholojiyada jamaahiirta qoray oo kale. Gabadhan waxay mar jacayl la jishay boqor Faysalkii koowaad ee Ciraaq ee dagaalkii koowaad ka talinayay waddankaas, laakiin waddankaasun bay la aasaasiysay. Waddankaas bay heer mararka qaarna lasoo wariyo inuu isaga laftiisu ugu yeeri jirayba walaashay, maadaama waddanka la dhistay. Gabadhan magaceeda waxaa la yihahdaa Gertrude Margaret Lowthian Bell. Waxay ka dhalatay qoys hodan ah oo aad caan u ahaayoo la yaqaanay. Awgeedna wuxuu ahaa duqa Newcastle ee Scotland, deegaanka Scotland magaalada ka tirsan la yihahdo Newcastle. Wuxuu ahaa duqeeda. Duqa berigii hore la odhan jiray, iminka Soomaalida dhalinyarada dambe way laawene, maayirka af Soomaaliga caadiga duq baa la yihahdaa, duqa degmada Burco oo kale waa maayirka degmada Burco. Gabadhan waxay noqotay qoraayad. Sirdoonka Ingiriiska ee Qaahira ee Arab Bureau ayay sidoo kale qayb ka ahayd. Waxay kala shaqaysay Lawrence Alcarab, ninkii la odhan jiray Lawrence Alcarab, ninkii Carabta kacdoon. Ingiriisku wuxuu diray ninkaa inuu Carabta ku saacido ku kicitaanka iyo la dagaalanka khilaafadii Cusmaaniyadda. Heer ninkaasi Carabta siduu caqliga uga qabsaday uu gaarsiiyey jidkii tareenka Suldaan Cabdilxamiid uu dadaalka sidiis ugu geeyey. Ingiriisna si walba uu la dagaalamay jidkaas inaanu dhismin ee intuu ka baxo Istanbul ilaa iyo Mashaa iyo Madiine soconayey in la qarxiyo tareenkiisii, ilaa heerkaasuu gaarsiiyey ninkaas Lawrence Alcarab. Ninkaasoo loo xil saaray iska horkeenka qabiilada Carabta iyo khilaafada bay sidoo kale la shaqaysay. Waxay si xeel dheer u baratay af Carabiga iyo afka Farisiga. Labada af bas qurux badan bay ugu hadli jirtay, maadaama deegaanka ay maraysay labada qolo ay ku badnaayeen. Inta kale xogteeda markaa Gabadha buuggan u dhaafaya, buuggaad inta kale xogteeda ugu tegaysaa. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa markaas safaradii fardaha la watay ee saxaraha iyo deegaanada Carbeed ee kulul la marayay bay ka sheekeynaysaa. Sidoo kale sheekooyinka faraha badan iyo say uga sheekeynaysa iyo kadeedkii rafaadkii marayaan buuggan u dhaafaya. Waxay ka warramaysaa inay mar meel kula kulantay 10,000 oo xujaaj Ruusha ah oo Qudus kusii socda oo Qudus u xajaya. Kiristanku Qudus waxay u yaqaanaan sida inagu Maka u naqaanoo kale. Way u xaji tegi jireen. Dee berigii Qudusta ay Qudusta ahayd ee dhulka caadiga ah ee Islaamka uu ka taliya ay ahayd, iminka gebigeeda badda waa la haystaa. Balaayaan Kiristan iyo Islaam kala soocaynin baa haysatee. Waxay ku leedahay dadkaasi siday diintooda daacadda uga yihiin, siday uga dhabka tahay. Doon dowladda Ruushka ay soo saartay baa aaggaa dhigtay. Dabeetana wax alaaliya waxay cunaan ma haystaan. Dadkaasi waxay isku cunayaan bay ku leedahay basal iyo roodhi ayay isku cunayaan, iyagoo diintooda daacad u ah. Waxayna doonayaan inay soo arkaan kaniisadda la yihahda Kaniisadda Qiyaamaha. Kaniisadda Qiyaamaha mar baan sahanka barnaamij kaga diyaarino. Waa kaniisad ku taalla Qudus oo ilaa hadda furayaasheeda muslimiin baa haya, qoys muslimiina baa ilaa hadda furayaasheeda haya. Kaniisadaasay ku socdaan. Xashkaas ayagu gudanayaanna wuxuu socdaa 21-ka Maarch ilaa 25-ka Abril buu socdaa. Qaar badan ayaana rajaynayay inay halkaas ku dhintaan, sida gabadhaas ay xusayso, inay gabadhaas halkaas inay halkaas ku dhintaan. Dowladda Ruushka oona socdaalkoodaas fangaraynaysay oo wax ku darsanaysay oo dadka xajiyaya ka qayb qaadanaysay. Waxay ka warramaysaa bahalkan jinka la yihahdo. Ma doonaya imika inaan mawduuca guda galo. Bahalkan jinka la yihahdo Soomaalidu aad ku aaminsan tahay, jin baa wax galiya, jin baa caynkan iyo jin baa angalkan dadka galiya, jin baa docdan wax ka gala. Cilaajada loo furtayba, cilaajada loo furtay in Carabtu berigaasoo juhalo la ahaayoo saxarihii aydii la deganaa ay aaminsanayd habeenkii dunida ma jin baa ka adeegta. Deetana habeenkii o dhan la biqi jiro, aan la socsocon jirin. Xataa innaga qofka miyiga soo maray wuu garanayaa, habeenkii waxa lagu odhanayaa kudaafadaas agteeda ha ka dhowaanin, habeenkii aad ha u bixbixin, caruurta habeenkii aani dibadda u bixin oo kale. Jin baa laga baqayaa, caalam Ilaahay subxana watacaala inagaba diday ah oo aan caalamkeenaba shaqa ku lahayn oo Ilaahay inagaba diday oo aynaan arkayninba. Marka mawduuca ma doonaya hadda inaan galo. Fikrado fara badan oo mawduuca ku dul wareegaya baa jira. Jinku dadka ma gala fikradaadu le, lakin ma doonaya hadda inaan galo. Laakiin Carabta xilliga waa laga biqi jiray. Waxay sidoo kale xusaysaa in Carabtu habeenkii marka habeennimadka la gaadho ay cuni jireen in ka yar inta ay dadka Yurubiyaanku cunaan. Nimanka Carabta iminka aragtay ee dee qolka dhan ee bariiskaa dhex fadhiisanaya, hareeraha ka fadhiisanaya, in ka yar inta Yurubiyaanku ay cunaan ayay xilliga habeenkii cuni jireen. Caadooyinka ummadda Carbeed iyo habdhaqanadoodu wuxuu ahaa sida khamaarlayaasha, dadka khamaarka ciyaare khamaara. Maalinba mid baa la cadhsanayay, qabiilba qabiil buu eryanayay, maalinba laba qabiil baa isdilayo, mid baa la eryanayay. Caadada Carabtu saasay ahayd. Tabtaa iminka Soomaalideenu iminka ay tahay, tabtaasoo kale caadada Carabtu ahayd xilligaa. Laakiin way ka baxeen maanta, way ka baxeen maanta. Wadiga arkay Carabisay u dharagsan tahay. Innaga markaa dhallinyaradeenna ku baaqaya qabiilka laga takhalusa si ay Soomaalidu dad caadiya u noqoto, Carabtu tusaale inoogu filan tahay. 1920-kii weeyaan xilligan, waa 1920-kii, waa 100 sano ka hor. Xilliga Carabisa ay isu eryanaysay sida khamaarka, noloshood baa ay khamaarka ahayd, qabiil qabiilka isu eryanayeen. Weliba inagu xilligaa weli heerkaa maynaan gaadhnay, norbaadda qabiilada xurgufkeera dhex kacday ay sara laayeen. Halkan joogtay ahayd, haddii reer hebel la qabto lama bixinayn. Maantana wadiga arkaya Carabtu heerkay marayso, adduunka ba dhaqaalahoodii ku kala shaqeeyo. Innaga qabiiladoodiina kamay tegin in weliba sidiisi reer hebel u yahay. Innaga qabiiladeena ka tegi karin, heer waa gaari karnaa. Intaas waxaan filayaa cashar waa u noqonaysaa dhalinyarada qabiilka la dagaalamaya. Marka waxay leedahay duulaanka la isxoogaa, wax inta la isku soo duulo xoog wax layskaga qaadaa, waxay ahayd dheesha carab kasta uu yaqaanay. Qof kastoo carabi dheesha uu ku xeesha dheer yahay kubaddiisa cagta ayuu ahaa. Qof kasta naalkiisuu Ronaldo ku ahaa. Maxay ahayd? Iisoo qabo, Real Madridooda ahayd, Real Madridooda. Laakiin marnaba haweenka iyo carruurta may taaban jirin bay leedahay. Dhaqankoodu wuxuu ahaa haweenka iyo carruurta waxaa la yihahdaa birimageydo, waxaa la yihahdaa maato, lama taabto. Waxay haystaanna hunguri kamaanu geli jirin. Ifan xataa kuwa shuftada ah ee meel doonaya inay dhuljiif noqdaan oo jidka galaan inay dadka wax ka qaadaan, carruur iyo haween waxay sitaan hunguri kama geli jirin. Laakiin dadka duruusta la yidhaahdo, iyagu aan Carabta ka midka, laakiin aan muslimiinta ahayn, Kristanka ahayn, duruusta la yidhaahdo, iyagu cid walba way leen jireen, cid ay bixin jireen ma jirto. Waxay sidoo kale ka warramaysaa xilligaa caynkaa la ahaa dumarku inay xorriyad guur lahaayeen, gabadhu ninka ay doontay inay xulanaysay, iyadoo sidaa loo burbursan yahay. Yurub xilligaasaa may ahayn, Yurub xilligaasaa may ahayn. Inaan la yaalna sidoo kale wuu jiray ayay ka warramaysaa in deegaanka inaan la yaal ka jiray. Xogaha sidaasa ayaan macnaha badan samaynayn, waxaan uga soo dhex saarayaa, waan si gaara uga soo dhex saaraya xogaha kale buugga ugaga imanaya si aynu u fahanno war wax kasta oo maanta dhexdeenna ka jiray shalayna Carabta dhexdooda way ka jireen. Ag wax kastoo maanta dhexdeena ka jiray, inantoona maanta guurka waa u xor, inan layaalkii weli sidii baa loo yahay, inan layaalkii weli sidii baa loo qadariyaa, loo ixtiraamaa, sidii baa qabiil qabiil laysugu laayaa weli. In badan oo ka mid a Mujtamaceennu dhaqankii iyo sharaftii iyo karaamadii ahayd hablaha xaggooda yaan la eegin oo yani dumarka yaan la dhibin, xataa markay dagaal noqoto waa halkiisii. Laakiin maanta haddana way jiraan sidaa nimanka duruustoo kale in fara badan oo rag iyo dumar aan kala saarin, rag iyo dumar aan kala saarin, waxay soo gaadhaan ma gubayo, cunayo oo boobaya oo xataa hablaha kufsanaya oo dhowr dhowr nin isugu tegaya. Waxaasoo dhammi way jiraan. Laakiin waxaan doonayaa markaad buuggan akhrisanayso inaad fahanto waxaan sidee ayaa looga baxaa adigu markaad soo dhiraandhiriso, iyadaan qabiilkii laga takhalusin, iyadoo dagaalkii iyo wax iska celintii iyo ficilkii iyo xiniyahan laga takhalusin. Waxaanun baa la jahaynayaa, qabiilkun baa la jahaynayaa, meel wanaagsan lagu jahaynayaa. Masalan maanta Burco labada reer ugu awoodda weyna degaa tusaalahaan waa Habar Jecel iyo Habar Yunis. Labadaba waa Isaaq, waa Habar Jecel iyo Habar Yunis. Halka Habar Jecel iyo Habar Yunis ay ku xifaaltamayaan wadadan annaga barna looma dhisina, maxaa reer hebelka kale loogu dhisayaa, ayuunbaa waxaa lagu jahaynayaa reerkii waxaa la yimaada, waxaasii dowladduna ugu daraysaa. Horumar bay ku tartamayaan iyadoo weli Habar Jeclanimadii Habar Yunisnimadii aanay meesha ka bixin, weli xifaaltikii qabaliga aanu meesha ka bixin, ayuunbaa xumaantii iyo isla digitaankii lagu tartamaya inta meesha laga saaraa wada socod iyo horu socod lagu tartamaya. Deetna marka la yidhahdo masalan wadadaas ka baxda Burco ilaa iyo Oodweyne, haddii Habar Yunis ay lacagteeda keentaan 50%, 50 kale dowladdaa keenaysa. Habar Jeclana waxay xanaaqayaan, waxay odhanayaan Burciya iyo Caynabo waddada isku xidhaysa ayaynu anaguna nooc kale ka dhigana, lacagteeda keenayna. Horumar baa lagu tartamaya. Marka xaafadan dabaq dheer laga dhisa, tana dabaq kaloo ka dheer baa laga dhisaya. Saasay ummaddu u dhismaysa iyadoon qabiilkii laga tanaasulin oo xifaaltankii laga tanaasulin. Waxaana jihayn bay u baahan yihiin. Sida awadeed baan xogaha aynu Carabta iskaga mid ahayn uga soo dhex saaraya buugga si aynu u faahno ummaddan haddii caadi loo jiheeyo wax walba inay iska hagaagayaan. Markaa dhalinyaro, qofka doonayo inuu ummaddiisa wax ka bedelo, cilmigaas yidhahdo social engineering waa u muhim. Social engineering weliba aan ahayn adduunka sida ummadihiisa wax looga bedelo ee si gaara u ah ummadda Soomaalida iyo la tacaamulkooda si gaara u ah waa u muhim. Iminka masalan social engineeringkan si aad u fahantaan dhinac kalena wax idinka tusaya, dhinac kalena wax idinka tusaya. Somaliland iminka deegaanka la yidhaahdo Berbere markaad gaadhiyo wixii galbeed ka xiga, dadka degani dowladnimada way u bisil yihiin. Nidaamka dowladnimadu dhib kuma hayo, dowladdu si yaroo fududoo degan bay u maamuli kartaa. Laakiin magaalada Berbere wixii beri ka xigo, Burco iyo wixii xaggaa kasii xiga ilaa Carmi Jirteen laga gaadhayo, heedhe, weliba nimanka la yidhaahdo marka laga reebo Warsangeliyo iyo Nimajarteen, marka laga reebo saddexdeedaa reeree Habar Jecliyo Habar Yunis iyo la yidhaahdo Dhulbahante, dowladdu siday noogu talisaa way adagta. Mentality iyo caqliya dowladeed ma lihin. Geellay waalwaalinoo reermiyiho wada caadifiyiinahoo faan iyo beri baa hebel baa sidan yidhi ka wada dheregsan baanu. Qur-aankaygu annaga waa gabay. Maxaa sababay? Adiguna intaa fahmi karayna haddaad naysa taagto ummaddan wax ka bedelaya ama Somaliland horumarkeedan ka shaqaynaya, dee walaal waxba ma horumarin karaysid. Waxa bedelay waxa weeyaan inanka galbeedka Somaliland ku nooli wax allaale iyo wixii saldanad soo martay deegaankaas waqooyiga Soomaaliyeed, wax allaale iyo wixii saldanad soo martay way u talinayeen. Cadal baa ka talinaysay, Ifaat baa ka talinaysay, Herer baa ka talinaysay, boqolaalka saldanadooda taqaanaa aaggaa way ka talinayeen. Eeg inanka Samaroon, inankaas Sacad Muuse, Ciidagale xataa laftarkiisa ku dar, inankaa Ciise xaggaa kor ugu sii dhaaf, saldanadahaasay ku hoos noolaayeen. Dabeetna waa dad garanaya dowladnimada iyo sistamka dowladnimada wuxuu yahay, dowladdu waxay macna samaynayso. Waa dad dowladda u hoggaansami karaya. Waa ka bulsho ahaan laga yaabaa inanka Gabilay ku nool ama Jabuuti ku nool ama Saylac ku nool iyo inanka Buuhoodle iyo Baran iyo ku nool iyo Bilidhiig iyo ku nooli in cilmiga iyo aqoonta ay dowladnimada waxaa la yidhahda ka haystaan ay isleeg tahay. Waa suure oo ay isku heer ka taagan aanu midkoodna dowladnimada waxba ka aqoon. Laakiin inankan Saylac iyo Gabilay joogaa dowladda wuu hoggaansamaya. Dowladda waxaa tiri, dowladda waxaa tiri, nidaamka waxaa yidhi, nidaamka waxaa yidhi. Inanka beriga jooga ninkan dhan ee la hadlaya askarigaa nin reer hebela buu u arkaa, saa tahay buu ku leeyahy. Waxaa jira maalin anigana saaxiibkee baa waxaanu nidhi waddankan maraynaa. Deetna waddanka Laascaanood oo qura anigoo aan tegino markaas ila Laascaanood tag baan ka soo baxay waddankii. Halkaana Ceergaa baan u tagnay, halkaan ilaa Gabilaya baan u soconay iyo Boram iyo Wajaaliya agaasoo dhan baan tagnay. Dabeetana markaan Hargeysa ka baxnay, meeshan istaagnay, stabtan istaagnay, ma ID cardkii keena baa nalagu lahaa, dhalashadiina Somaliland. Wareer dhalashada la sheegaya wax weligiiba liima weydiin baan anigu taagnaa ama Burcaan ka yimi, weligii ID card liima weydiin. Mid kastaba cabaar markaan murmurano, mid askari yahaa sirdoon baa timaadin soo dir, waar maxaa lagaa sirdoon, adigii baa halkaa ka kici kari oo mid walba aanu murmayno ayaanu ka soo noqonnay. Ceergaa baanu aadnay. Nidaamka dowladnimo halkuu taagan yahay baan kutusaya. Halkan ID card baana la weydiinaya stab kasta dadka baska saaran. Halkan markaanu Ceergaaba aadnay, askariga tuulada istabteeda fadhiya xadhigga intuu jiitay ayuu halkan agtiisa saa dhigo, tana dhagaxba xadhigga ugu fadhiya. Wuu qayilaya, qaadkiisa inuu kasoo kaco ma doonayo. Markuu arko gaadhiga halkaa maraya, gaadhidiiska sifilkeeda basaska dadweynaha markuu arkay inay tahay, xadhigu saa uga qaadaya, xadhiggaa dibicsamaya, gaadhigaa ka gudbiyay, dib buu jeedaya, dhagaxiisa buu saaranaya. Dowladnimada halkaa iyo halkaasaa laga kala jooga.
Badanka aniga laftarkaygu waxaan ahay dhalinyarada ku dooda dowladda Somaliland dhanka galbeedku bay wax ka qabataa, dhanka barigu umama jeedaba. Dowladda Somaliland bari haddaan nahay umama xisaabsanin, xataa Burco Somaliland uma xisaabsana, waa sax. Laakiin haddana waxaa keensanaya qodobkaas factor bulsheed. Inanka reer Gabiley ama inanka aan idhahdo inanka Sacad Muuse ama inanka Samaroon ama inanka Ciise, isaga macna u samayn mayso shan wasiir baanu leenahay iyo halkanaanu qabanaa iyo waxaas, isaga macna u samayn maayaan. Isagu wuxuu yaqaanaa dowladdan maxay qabatay, waayo dowladnimadu garanayaa macnaheeda oo bulshadiisa baa dowladnimada u bisil marka innaga laynoo eego. Aniga laakiin waxaa iga badan inaan idhaahdo awgeyna kahinba wasiirka arrimaha gudaha afkiisaa u taago, dalka ammaankiisa anigaa ka mas-uula, shan wasiir baanu leenahay. Dabeetana nidaamka Somaliland ka dhisanay turuu fahansan yahay. Reer bari maxay doonayaan? Faani. Wabillahi tawfiiq. Ina Muraad baa 8 sano Burco ka maayir u ahaayo, magac leeho gobolka raggu noo meel mariyo, ilaa hadda madaxuu noo saarayay ninkii gobolka raggu noo bixiyey, legend Ina Muraad hadal yaqaan buu ahaa. Wabillahi tawfiiq, waxba uguma baahnin kale. Laakiin Hargeysa inanka jooga saa u fikir ma wuxuu leeyahay ninkan muxuu ii qabta? Xataa haddaad u fiirsato Samaroon maanta reerahena waqooyiga dega waa reerka ugu aqoonta badan leh. Weligaa arki maysid iyagoo ku faanayo ilaa aqoon baanu leenahay, anigu reerka aqoontaanu nahay, lianna uma baahna inay ku faanaan aqoontu, iyadaa u hadlaysa. Jaamacadda waddanka ugu weyn baa ku taalla. Nimanka leeyahaa Sacad Muuse waa deep stateka Somaliland. Somaliland deep statekeeda ka taliya waa Sacad Muuse. Sacad Muuse gacanta ku haya. Waan aaminsan anigu in iyagu saa gacanta ku haya, waa nimanka dowladnimada noogu fahansan, ha noo taliyaan. Laakiin weligaa arki maysid qof Sacad Muuse kugu faanaya waddanka annagaa ka taliya, waddanka annagaa haysaniya, annaga deep stateka ayo waddanka gebigiisuba anagu noo shaqeeya, shidaalka ku shaqeeya buu caqligayga. Weligaa arki maysid, laanna oreer wuxuu hayaa u faanaya. Wuxuu haya Gebile baa Burco ka miisaaniyad badan oo intii isu jiraan ogta xaafadda October leeg. Ma aha inaan dhaliilayo ama aan durayo ama aan leeyahay Sacad Muuse sid bursanaya, laakiin labada bulsho, bulshada bariga Somaliland iyo bulshada galbeedka Somaliland, dowladnimada way u kala bisil yihiin. Nimankani intaasoo boqoloo sano ilaa Axmed Guri baa usoo talinayay, cid walba Axmed Guri ninkii xilka ka dhaxlay fulaan hebel Samarooni baa la yidhahdaa, nin Samaroona baa gedi bursiya. Raggani dowlad bay weligood ku hoos noolaayeen, halka qoladeena reer bariga ee saddexdaa reer weliba gaarka u yihiin, Habar Jecel iyo Habar Yunis iyo Dhulbahante, aynaan wax dowlad la yidhaahda arag. Inagu meesha aynu siriyanaynay dowlad Ingiriis ka horreysa inagu maynaan aragba. Dabeetana mentality dowladeed ba inooma samaysna. Anigoo aadana maanta haddii liigu yidhahdo degmadayda Beledhiigan anigu Somaliland ku leeyahay ka taliyo lay dhiibo, waarna Khadar maadaan nuu dowladiinaya lagu odhanaya, waa layla yaabaya, waan haata cashuur lahaynin, waa lagula yaabaya. Laakiin galbeedku caynkaa maaha. Sida aawadeed bay galbeedka iyo bariga Somaliland ay u kala horumareen, waa loo kala bisilayay dowladnimada. Nimanka Puntland saldanadii Hobyo iyagaa saldanad lahaa, dowladnimada way uga bisan yihiin nimankayga Dhulbahanti iyo Habar Jecliya geega. Nimankan kale ee Warsangeli saldanadii qaaliga ahayd bay lahaayeen, way u bisil yihiin dowladnimada. Waa kuwa dhulkooda iyadaan weliga dagaal ka dhicin sidiisi u noolee. Somaliland lugta kula jira, Puntland lugta kula jira, Soomaaliyana lugta kula jira. Waa toban gardaaq weeyaan nimankaas, waa siyaasiyiin. Laakiin Dhulbahanti iyo Habar Jecliya Habar Yunis qab iyo dig iyo qori iyo gabayga Calidhuux Aadan iyo Salaan Carabi ay isu tirinayeen iyo Qamaan Bulxan iyo berigii baan ilaa hadda tirinayna. Wanigii berigii caynkaa wanagaynu ku nidhi soo nigii berigii hebel iyo hebel idinka dila, bartii baan taagana. Limaada? Lianna mentality iyo caqliyo dowladeed malihin, malihin, waayo dowladnimo maanaan soo arag. Sida awdeed markan dhalinyarada reer koonfurka ayaa la sheekaysanaya ee lasoo hadal qaado qadiyadan Laascaanood iyo dagaalkii lagu hada Somaliland iminka SSC way ka go'aysaa, maxay ku haystaa baan ku wada waryaadheen nimankan Dhulbahante annagaas naqaana, annaga iyo iyaga Habar Jeclo waliba haddaan nahay si gaari iyo nimanka Habar Yoonis iyo Dhulbahante annaga isku psycholojiyada, annaga isku dabciya, annaga sida laisu dilana naqaana, sida loo heshiiyana naqaana. Idinka haddii dhacdo maalin aanu sula keni maadnaan kunaan warkaaliyana kala celiya, idinku markaana soo kala dhex gala, laakiin maanta nima dhex geli kartaan. Anigu shalay adeerkay dileen baa iminka sidaa u faaninaya iyagoo la war nimankaas waa madax, waayo waa is afgaranaynaa, waa is afgaranaynaa. Sababtan aan mawaadiicda qabaliga ugu soo daraya meesha dabcan xumaan maahe, waa tusaalayaal uune dabiiciya. Qabiilada waxaynu kala nahay weyn sidan macluumaadkan oo kale lagu kala faa'iido, sidan la isugu bartee. Sababtan qabaa'ilkeenan iyo systemkeenan meesha ugu soo daraya waxa weeyaan in qofka dhalinyarada ah ee doonaya inuu yeesho han ah inuu ummaddiisa wax ka bedelo, ama qofka dhalinyarada ee doonaya inuu fahmo sideeba ummadda wax looga bedelaa ama maxay ummaddiisa wax isaga bedeli la'yihiin, buuggan wuxuu noqonayaa tusaale qurux badan. Sida imika qodobada aan sharaxnay ay tusaalaha quruxda badan u yihiin maca waddankeena ku salaysan, wixii Ingiriis naga qoraya, waxaynu inagu macluumaad iska haynaba, ayuu tusaale qurux badan ugu noqonaya. War waa inaad ummaddan fahansan tahay. Iyadoo Somaliland imika gudaheeda inanka Samaroon iyo inanka Habar Jeclo dowladdu wax lahada isku fahan kama haystaan, inanka Sacad Muuse iyo inanka Dhulbahante dowladdu wax lahada isku fahan kama haystaan, bal inanka Dhulbahante iyo inanka Majeerteen dowladdu wax lahada isku fahan kama haystaan. Marka Majeerteenka laga reebo nimanka Biciidyahaane xaggaa ku jira, nimanka reer berigaa la aadee dee saldanadu xaggooda Hobyo iyo aagga meela socotaa, inagoo Soomaali wada ah oo isku wada reer waqooyi ah oo isku wada lahjada oo isku wada reer oo iswada fahansan oo iswada garanayna, haddana dowladnimada waxa la yihahdaa meel inooma wada joogto. Dowladnimada waa loo kala bisil yahay, dowladnimada waa loo kala bisil yahay. Waa furuuqda iyo farqiyada waaweyn ee noo dhexeeya. Marka qofka doonaya inuu ummaddiisa wax ka bedela waa inuu cilmiga social engineering si wacan u garanaya.
Waa u muhiim cilmigaasi. Buugganna wuxuu noqonayaa fure, maadaama sifooyinka Carabta lagu tilmaamayo aynu kala sinayn inaguna, oo tabta inta mashaakil ee Carab ay gabadhaas ku tilmaamayso inaguna aynu la wadaagayno. Ha ahaato mid qabiil, ha ahaato reer baadiyenimada, ha ahaato salaadiinta iyo cuqaasha iyo garaadada iyo ogaasyada iyo isimada iyo islaanada iyo 700 ee magacyo kale waaweyn, ha ahaato xuduudaha reeraha qabaliga ah, ha ahaato colaadaha qabaliga ah, ha ahaato loolanada daakhiliga iyo waxa la midka, waxaasna waynu ka wada sinay. Xataa qofka dhallinyaradii doonaya inuu Soomaalida ku yidhahdo qabiilka iyo qabyaaladda iska daaya, even xataa xuduud qabiileedka wax la yihahda ma yaqaano. Heshiisya jira qabiilada u dhexeeya. Kolley inta waqooyigan ka warhayo, koonfur qabiiladeeda xog rasmiya kama hayo. Qabiilkaasi tuuluu degan yahay, tuulada ku xigtana qabiilkan baa degan, waa laba qabiil oo kala madax bannaan. Heshiis baa jira ah ama xeer nidaam guud oo xuduud guud oo ah hal saac tuuladiina marka laga soo socdo ama ilaa 6 kilomitir unbaad barkada ka qodan kartaan, waayo barkadu deegaamayn bay samaysaa. Wixii intaa ka sokeeya barkad kama qodi kartaan. Qabiilka tuuladan degaana ilaa 6 kilomitir meelahaasunbuu barkad ka qodi karaa. Intaa dhexe ee aaggaa u dhaxaysa waxaa la yihahdaa magacii form two-ga iyo meelahaad ku dhiganteen mise form three-ga aad ku dhiganteen dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad adduunka marka laga sheekaynayo, aagga marka labada dhufays la kala qoto, aagga labada dhufays u dhexeeya la yihahdo no man's land. No man's land, dhulkaanay cidina lahayn magacaasay leedahay. Waa la wada daaqaa, reer miyiga yimaada, laakiin midna barkad kama qodi karo. Xuduud qabiileed baa la yihahdaa, waa heshiis guud oo la isku raacsan yahay. Hadhow inaad adigoo waxaa fahansanan intaad soo tagto, abu Soomaali baan dhammaanteen wada nahay, in reer hebel intay soo dhaqaaqaan ay halkaa barkad ka qodaan maxay kaa dhibee adiga aad iska tiraahdo, dee walaal ma shaqaynayso. Xuduud qabiileed baa meesha yaalla. Dee waa inaad dadkan saykolojiyadooda fahansantaha, dabcigooda waa inaad fahansantaha. Dadan xuduud qabiileed kaa fahansanayn, waxaan fariintan aad ummadda u gudbinaysaana fariin macne samaynaysa ma noqonayso. Fariintaadu si ay macno u samayso, fikradaadu si ay u shaqayso, si aad adigu laftarkaagu waxan aad tarayso aanay hadal un kaa noqon, hadal uun waan hadlay un aanay kaa noqon, ay wax meel gaadhaya u noqoto, waa inaad waxaan fahansan tahay, waa inaad u dhuundalooshaa. Ugu dambayntii markaa gabadhan la yihahdo Gertrude Bell buuggii ugu horreeyey ee ay ku faahfaahisay sida deegaanka Carbeed juqraafi ahaan, taariikh ahaan iyo bulsho ahaanba uu u yaallo ayaa noqday ka dhulka Carbeed reer galbeedka indhaha ugu kala furay. Markii Cusmaaniyaddu duntayna in ay kala qaybqaybiyaan u fududeeyey. Dee buug dhan buu ninkii haystaa, saasunbuu odhanaya: degmada waxaa dega reer hebel, taa kale reer hebel baa dega, taana reer hebel baa dega, saddexdaa reer hebel way ishayaan, taasaa ina diidan, labadan is hayaan ma la heshiinaa, tanaynu cadaadinayna. Waa la cadaadinayaa, dhag Carab oo dhan baa gacanta lagu dhigay, kadibna gobollada adarkiisid baa loo kala qaybiyey. Buuggii ugu horreeyey ka qortay deegaanka Carbeed ayaa fura u noqday basaasadda Ingiriiska. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, gabadhan xoogo sirdoonoo la yaab la kuma siinayso, laakiin waxay ku baraysaa markaad doonaysid, marka la doonayo ummad in la qabsado, ummad in wax laga bedelo, ummad in wax lagu biiriyo, ummad in la dhiso, wadada loo maro, wadada loo maro. Basaasadda Ingiriiska intaasan buuggan kusoo gebagabaynaya macluumaadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.